Oo aad jeceshahay inaad Facebookkaaga aad ka dhigto mid secure ah. Bal waxaan eegaynaa sida lagu xidho security iminka cusub oo aada u adag. Waxaan tegaynaa security login, ila soco aniga. Marka waxaan tegaynaa halkaa ay ku qoran tahay use two factor authentication, leave dheh. Waan joogaa goobta imika. Add extra security with two factor authentication. Haddii Facebookkaaga lagaa jabsaday ama aad ka baqayso in lagaa jabsado, waa ammaankaaga halkan aad ka sugi karaysaa. Get started dheh. We are waiting to open. Red text SMS baan ku odhanayaa halkaas, waa kaas waad ujeedaa. Mobile markaan dooranayaa, xaggana waa app. Next baan leeyahay. Marka code ayuu kuusoo dirayaa, codeka waa inaad gelisaa. Wakaa ii soo diray aniga. Haye, marka mar kasta oo dhib ku qabsato toos buu check garanayaa. Waka aniga uu furan yahay. Finish baan leeyahay. Iminka haddii ay cidi isku daydo inay meel kale ka gasho, intaanu jabisba gaadhin ayuu ii sheegayaa, uu iisoo dirayaa SMS. Marka akhyaarta la cadiran Facebookyada laga jabsanayo, waa kaa barnaamijka cusub ayuu Facebook soo kordhiyey. Ka faa'iidays habboon, ka faa'iidays habboon. Qof kasta oo maqlaya oo ka baqaya in Facebookiisa cidi soo weerarto, even xataa hadduu computer kale qofku ka galo, intaanu gelin emailka uu geliyay ayuu kusoo dirayaa, saa kugu soo dirayaa notificationka mobilka uu kusoo dirayaa. Markaasaad ogaanaysaa bal cidda gashay. Markaba qofka oon gelin baad ogaanaysaa ayuu ku odhanaya.